Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkeenii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Kitaabkeenani Riyaad Saalixiin wuxuu khatmo ama se gebagabo u noqonayaa hayaan markaa waxbarasho ama casharo ah oo aynu soo bilownay 4 sannadood ka hor.
Mar labaadka walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Sheekh Xamse Abu Yuusuf, xafidahu llah warcaah, oo muddo aad iyo aada u dheer cilmiga ardayda u dhigayay.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala inagu kulmiyey galabtan galabta ah masaajidkeenan Masjid Ulkhayr, inagoo soo khatinay dowradii iyo cilmigii muddada aada u soo sabrayseen. Ushkur llaha subxaana wa tacaala calaa hadihi nicmati alcadiima.
Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana loogu mahadnaqo, Ilaahay dartii in loo walaaloobo oo nin aydan dee isu meel waxa wey aydaan ka iman, qaraab ahaan aydaan isu dhoweyn, garash ahaan aydaan is aqoon, inaad walaalowdaan oo aada noqotaan labada qof ee isugu dhow, Ilaahay dartiina aada u walaalowdaan, waa nicmo aada u qaaliya.
Salafna de waad wada garanaysa, waa saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Manhajkaas aynu ku abtirsanno ee aan la mid ahayn ururada maanta caalamka ka jira ee amiir kale ee golaha dhexle cid loo daba faylayo. Maalinna laydinkuma odhan dee kaalaya hawl kalaa jirto, urur yar baa jira, waa laydin qoraya. Nin lagu yidhi muu fadhiya xalka hadduu Xamse taasuu qarsoonta annagaaba ka digiya. Ya maalina saa baa laydinku yidhi may. Alxamdu lilah, annaguna waxaanu ka markhaati kacaynaa inaanay culimadayadu maalina la odhan urur baa tihiin, in la yidhi diinta Ilaahay ma barateen, dadka gaadhsiiya.
Waxaa khatmada jalsadeen nagala soo qeyb galay walaalaheena culimada ah ee hortiina fadhiya ee ducaadda ah ee qiimaha badan, waynu u mahadnaqaynaa. Waqtigooda qiimaha badnaa bay noo soo jareen si ay khatmadaasi noogala soo qeyb galaan.